Israa'iil ayaa u muuqatay inay go'aansatay inay qaado tallaabo ay kaga argudanayso ciidamada militariga ee Iiraan iyo qaar ka mid ah taageerayaasheeda Bariga Dhexe ku sugan, kadib weerarka Iiraan ku qaaday dalkan Yuhuudda ah. Militariga Israa'iil oo u muuqday inay iska indhatirayaan baaqyada uga imanaya hogaamiyaasha caalamka ayaa sheegay Isniintii in Tehraan ay la kulmi doonto jawaab la xidhiidha weerarkii ay ku qaadeen Israa'iil ay ku rideen 350 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay ka soo rideen gudaha dalkooda. Taliyaha ciidamada Israa'iil, General Herzi Halevi, ayaa sheegay in weerarka Israa'iil jawaab ka bixin doonto. Wuxuu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto cawaaqib ka dhashay tallaabooyinkii ay qaaday, wuxuuna sidaasi sheegay xilli uu ku sugnaa koonfurta dalkaasi Israa'iil. Militariga Israa'iil faahfaahinno badan kama bixinin nooca jawaabta ay bixinayaan, inkastoo afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil uu sheegay inay tallaabadaasi qaadi doonaan marka ay go'aamiyaan wakhtiga. Maraykanka oo saaxiib dhow la Israa'iil ayaa ku booriyey inay isxakameeyaan, isagoo sheegay in guuldarrada ku timid weerarka Iiraan intaasi laftigeedu ay guul ballaadhan u tahay Israa'iil. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka, General Pat Ryder, ayaa sheegay in gantaaladii iyo diyaaradihii ka badnaa 300 ay riday Iiraan in 99% la soo riday. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Isniintii sheegay in Israa'iil ay haatan joogto boos ka xoog badan kii ay maalmo ka hor joogtay. Britain, Faransiiska, Jordan iyo Sacuudiga ayaa ku biiray isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil si loo soo rido gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan.